Deeqaha dibadda hoos ayay u dhaceen si horeba loo saadaalinayay, kadib markii deeq-bixiyihii ugu weynaa dunida ee Maraykanka uu joojiyey deeqihii uu siin jiray dunida inteeda kale. 19% oo keliya ayay heshay Soomaaliya lacagihii ay dalbatay si ay gargaarka wax ugu qabato. 1.4 bilyan oo dollar oo ay dalbatay, keliya waxa ay heshay 272.8 milyan oo keliya. Madasha arrimaha bini'aadantinimada oo Jowhar ka dhacaysa waxa ay kulmisay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, guddoomiyaha hay'adda musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin iyo agaasimaha wasaaradda beeraha iyo wufuud kale oo ka kala socda Maraykanka, UK, Bangiga Adduunka, Turkiga iyo bulshada rayidka. Kulankan waxa uu daaran yahay sidii Soomaaliya dhexdeeda ugu qayb qaadan lahayd arrimaha bini'aadantinimada. Soomaaliya sanadkan waxa ay bixisay in ka badan 9 milyan oo dollar oo deeqaha iyada ay isticmaashay ah, taas oo ka dhigaysa in ay ku jirto kaalinta sagaalaad ee deeq-bixiyaasha ugu deeqay Soomaaliya lacagaha. Deeqaha dibadda ayaa muhiim u ah Soomaaliya si loo caawiyo dadka barakacayaasha ah. Inkastoo ay hoos u dhaceen deeqihii ay bixin jirtay dunida, Soomaaliya waxay isku dayeysaa in ay qorshaheeda iyo maaraynteeda musiibooyinka kor u qaaddo si wax looga qabto arrimahan taagan.